Madaxda sharafta leh ee salaada hore halkan igu soo dhoweeyey safarka caafimaad ee aan ka soo noqday, ee ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ka yimi iyo kuwa Hargeysa ee heer qaran, salaadiinta, madaxda hay-adaha kale kala duwan iyo dhammaan wasaaradda oo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii aan cidi ka maqnayn, iyo saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee fiican ee salaada hore usoo jarmaadeen ay soo dhaweyseen. Anigoo sidaa aa wada sheegteen ku maqnaa safar caafimaad oo ahaa inankii carruurteeda weynaa xanuunsaday, oo aan iminka muddo bil iyo badh ama 2 bilood iyo badh baan ku maqnaa. Mar baan soo yar noqday, laakiin iminka safarkan dambe bil iyo badh baan ku maqnaa. Alxamdulilaah, dhammaantiin intiina halkan joogta iyo inta dhegaysanaysa iyo intii u ducaynaysayba waxaan ugu bishaaraynayaa in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guulaystay. Wuxuu ahaa qalliin runtii culus, nin dhallinyaro ah oo 20 jir ahoo inamadiina saxaafadda leeg oo xanuunkaasi ku yimi, runtii wuu cuslaa, laakiin falilaahi alxamdu, aad iyo aad iyo aad baa loo duceeyey. Ummaddoo dhan baa runtii ay taabatay dareenkooda. Waxaa laga ducaynayey masaajidada, waxaa laga ducaynayey xaramka, maalinta sagaaloodkaa la ducaynayey, meel walba waa laga ducaynayey. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Waxaanuun anugu odhan lahaa uun de wax kaloo aan dadkaa uga abaalgudo ma garanaye, inaan idhahdo jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii halka aanu joognay Hindiya waa la socotaan, inanta ay walaala yihiinee kelida u saartay, iyadoo Gadar joogta oo jaamacad ka dhigata bay go'aansatay inay kelida u saarto. Anigu mar qura kalama hadal. Aabbaheed baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inantaydii iyo anigaa ku imanaynaa oo walaalkay ah oo iga weyn. Marka inantii Sagal Cabdi Xasan ayaa go'aansatay inay u saarto kelida. Dhowr isku day oo ka horreeyey oo anigu eegan aan ka mid ahay baa isqaban waayeen oo suuro geli weyday, iyo inanka kale iga yaraan walaalaan oo isna Gadar noogu yimi oo sababo caafimaad lafti uu isu qaban weyday. Sidaa awadeed iyadaa go'aansatay. Hadda iyadina way caafimaad qabtaa, sideennaasoo kale weeyey. Dhibaatada jirtaa waxaa weeyaan had iyo jeer dadku waxaad mooddaa xagga aqoonta iyo waxaasina hadday nagu yar tahay. Malaayin iyo malaayin iyo malaayin baa lagu sameeyaa operation-ka noocaas oo kale kelida loo kala bedelo. Dhakhtarka aanu joognay marka laga imaado Hindiya iyo dunida kale oo dhan, 10kii casho waxaa lagu saaraa, lagu kala bedelaa dadka ilaa 20 qof, wax iska caadi ahoo common ah. Dhakhtarka qalayay waxaa recordkiisa, profilekiisa ku jirta inuu 500 oo qof kala bedelay keligii, oo ay intaasiba najaxeen oo guulaysteen. Marka laakiin xaggeena waxaad moodaa in dadku yar yaabayo dhakhaatiirta iyo khibradda iyo aqoonta intaa leegi qof dee haddii caafimaadkiisa aan la hubin may qaadeen tallaabada. Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Laakiin iyaduna geesinimo iyo sharaf iyo aad iyo aad iyo aad qiimo weyn bay, waayo waa inan dhallinyaro ah. Dhakhaatiirta iyo madaxda cusbitaalka iyo dadka soo booqdaaba way soo dhoweeyaanoo way soo booqdaanoo way encourage gareeyaanoo way mahad celiyaan inanta. Waa la wada barta, waayo qofka markuu keli bedelayo go'aanka ugu horreeya isagaa leh kow. Dabeedna marka la weydiiyo ee interview laga qaado, afka Hindiga iyo afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo afka Soomaaliga isku bay inantu uga hadashaa. Marka had inta badan af Hindi bay ku wareysanayeen. Dabadeedna way ka yaabeen runtii. Shirar bay u qabteen markii dambe ee camaliyaddii dhacday ee ay najaxday. Giddi intay wada yimaadeen bay u mahad celiyeen. Waxay u bixiyeen inantii geesiyadda ahayd. Markaa saasay alxamdulillah ku najaxday. Dhammaan ummaddii iskay garab taagtay iyo intii ducaynaysay ee meel kasta joogtay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu kelimad ka yar odhanaya waxaa weeyaan, suldaankaa yar taabtee, xoogaa buuqa baa dhacay.
Waa maqlayseen, wax kale ma ahayne kiiskaa inan kaa yara keliyu fadhiisteen iyo inantaa u saaraysay. Waxaa Ilaahay baa dadkaynu kala barayey. Waxa dunida ka socdaa waa casharo. Casharadaa dunida ka socda, Rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa jira laba dad, laba qoloo dadka ka mida buu sheega. Qaar wuxu yidhi waxaa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar. Qaarna waa opposite-ka oo waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar. Waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan, meel kastoo shar ka soo bidhiiqayana awda. Sharka inay miftaaxiis khayr ku maysitaan, sharkana waa dhababayaan. Qaar kuwaa ka duwan baa jira oo isagu meeshii khayr ka soo bidhiiqayaba waa dhababayaa, meeshii khayr ka soo bidhiiqayaba waa dhababaya, meeshii shar ka soo bidhiiqaya waa buunbuuninaya. Si toos ahoo macno wey baa Ilahay inoo tusayey. Ilmo yar 20 jira oo keliyuu fadhiisteen, qofka xasaradaynaya waxaa layna tusayaa inay xumaani ka buuxdo. Wax alla wax kaloo jiray ma jirin, waayo Ilaahay baa sheegay. Waxa uu yidhi waxaanu idiin sheegayno waxaa la idinku tusayaa nafihiinna, sanuriikum fii anfusikum wa fii aafaaqi xataa yatabayana annahu alxaq. Marka waxaa layna baray dad noocaasa oo ah dad shar ka soo burqanayo oo xumaani ka buuxdo, oon qof xanuunsanaya u tudhayn, oo marka kuwaana halkaa iyagan waxba u dhaafi maayo. Mar haddii ay camaliyaddii wixiiba la naajaxday oo ummadda o dham iskaga garab taagtay, waxaan leeyahay iyaguna waxa weeyaan waxaa la yidhi aargoosigana waxaa ugu wanaagsan cafiga. Kuwaana Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Asalaamu calaykum.